Haddaad aragto Jaamac Shabeel oo hadlaya, waa Garaad Jaamac baa ka dhex hadlaya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka hadashiisa.
War ninkaa cas baan sheegaya, anuu ka hadla garan maaye. Islaam baa waxaa la yidhi joogto, hablaheedii la joogaan baan iskhilaafsan ugu soo gala yaa, dabadeedna wuu kufsada. Hablihii baa la dhacay dhenged. Dabadeedna waxaa jirna ayaa dhegeysta, daaya daaya, dembi buu ku jiray, sidaa bilayska ugu yimaadiye. Isagoo sidaasa bilayska ugu yimaado, madaxweynuhu iyagoo caynkaasi ay ugu yimaado.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaaladana ay sii share gareeyaan si ay u gaadhaan asxaab kaloo cusub. Cali Ismaaciil Carab, wax war iyo maxaad war iyo wacaal haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan warya waxaan hayaa cisbitaalkaygii oo aad maanta ka horgufay. Waxaa laala wixii habare wal taallay.
Oo waad kaga dhamaysay ballanqaadka xalay?
Ballanqaadkayga waa ka dhameeyey. Qof dambe oo habara wala oo cisbitaalkayga oolayaa ma jiro. Reer dharoo halkanoo wada waashay baan kusoo guraya iyo wixii Arab laga helo, Samaroon, nimankii Samaroon meel halkana aan cidiba ugu teginba waa kow.
Oo dhankooda baan leegin.
Ninkii la odhan jiray ina Muumiseed maantaanu doonnoo keennayoo wuxuu ku jiraa koobe. Saasa waa laba dar. Waanu soo daadguraynaynaa, waxaanu soo daadguraynaynaa beesha Samaroon, beesha Arab. Iyagana waxaa koobe ku jira ninkii la odhan jiray inay Iimaan oo aanu soo gelinay.
Maanta cisbitaal keenteen?
Aanu cisbitaalka keennay.
Cisbitaalka goorma xidhmaya, Cali, horta?
Cisbitaalkaygu wuxuu xidhmayaa marka ay xilalku dhammaadaan. Meesha Habara War sidaan uga hurgufay bay ku ekaanaysaa iyadu. Halaala wax dambe u hadha ma jirto, wax dambe ay sugayaanna ma jirto. Weliba Ciise Muuse ha u badnaadeen, Sacad Muuse iminka kuma badna. Kuwii suuxdinta galay waa la wada magacaabay badidoodii. Waxaa kaloo aan halka kan cisbitaalkayga ka mamnuuca meesha Habar Jecla iyaguna oo xalaale wixii meesha kaga jiray oo dhani waxaa weeyaan ba wasiir yosba abtigay baa ka mid ah kuwa ku jiray koobada.
Abtikaa waa keedii?
De Obama, ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Xirsi Obama. Marka waxa weeyaan ilaa iyo Silaayu la soo tartamay ninkii halkii aad ogeyd. Iminka wuxuu kooba ugu jiraa in wadan xil magacaabo. Waxaa kaloo iyagana aan cusbitaalka soo dhigay nin la yidhaahdo Xasan Cismaan Ismaaciil baa la yidhaahaa. Oo nin dee reer Daahir ahoo Baadaraxmaane wey, oo ninkaa wasiir buu dee doonayo. Waxaa jiray doob iyo agaasimayaal iyo waxaan dhaabin. Waxaan halkan iyagana aan keenayaa oo si deg dega isagana loo doonay oo hadda hal tii u dambeysay ah, Abwaan Douglas ninkii la odhan jiray.
Abwaankaas odigii hore usoo dhigay maa dhakhtarka?
Dee maya, wuxuu galay qaybtii CU-gii buu gala. Marka dee Waa kasii daraysaa.
Xaaladiisu way kasii daraysaa waad leedahay?
Dhowr rag badan, afar nin oo beesha Garxajisa waxaa loo qaadaya dibadda iyo laba Habar Jeclo ah.
Lixda?
Haa, si deg degaa loo qaadaya.
Waa kuwa markaas?
Waxaa la geenaya Hindiya. Afarta Garxajis buu ku sheegaa. Nin waxaa la yidhahdaa Cusmaan Cumar Dool, ninna waxaa la yidhahdaa Jaamac Shabeel, afhayeenkii hore ee waa ninkii aan kulahaa. Haddaad aragto Jaamac Shabeel oo hadlaya, waa Garaad Jaamac baa ka dhex hadlaya oo ninkan kulahaa. Dee waxaa la qaadayaa Jaamac Shabeel, ina ninka la yidhaahdo ina Cumar Dool, ninka la yidhahdo Duur iyo ninka la yidhaahdo Waabeeye. Afartaas si deg dega iyaguna qolada dibadda ku jira. Waxaan kugu darayaa hadda laba nin baa la sheegayaa oo ah ay isku qolan yihiin ninka cas.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka hadashiisa.
War ninka cas baan sheegaya, anu ka hara garan maaye, oo iyagana maanta maabalaasya u diray. Nin waa egas xildhibaan Axmed Ducaale Bulaale, ninka kalena egas maariye ku-xigeen Khadar Cali Caarshe. Beesha Cali Baraa baa dhakhtarka yaalla. Intaa waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha mala waarmay way tahay hadday doontee. Waxaa la yidhi islaam baa waxaa la yidhi nin gurigeedii joogto, hablaheedii la joogaan baan iskhilaafsan ugu soo gala yaa, dabadeedna wuu kufsada. Hablihii baa la dhacay dhenged. Dabadeedna waxaa jirna ayaa dhegeysta, daaya daaya, dembi buu ku jiray, sidaa bilayska ugu yimaadee yaa, isagoo sidaasa bilayska ugu yimaado.
Madaxweynuhu iyagoo caynkaasi ay ugu yimaado dhakhtarkayga hadda wixii laga bilaabo dadka la dhigaya waa lacag, cid laga saarayaa ma jirto. Wixii dibadda loo diraya lacagtoodii waa hayaa, waa la dirayaa. Xalaal wixii dibadda loo diray igu soo noqon maayaan. Mar dambe oo soo dhacay baan idiin hayaa. Beelaha Hartiga saddex nin baa yaalla. Laba waa Warsangeli, mid waa Cali Caliyow, midna waa Bashiir Nuur Gariig ninka la yidhaaho. Aad iyo aad baa u garanaysaan oo dee waxaa adeero ah ninkii marxuumkii, Allah u naxariista, ee Maxamed Nuur Giriig baa la yaqaanaa. Si deg dega iyagana loo doonay hadda oo loo soo dhigay. Qolada bilayska uu madaxweynuhu sidaa ugu imanaya weeye. Beesha Dhulbahante nin ilaa 91-kii halkan ka ceelhayey oo si walba yeelay oo ku soo qaadi waayey oo la yidhaahdo Kalash oo iminka takhallus ah. Madaxweynaha waxaanu doonaynaa inuu isagana ugu yimaado meesha. Sidaasaan markaygu waxaa iyo waxaan dee dhaamin weeye.
Waayo Calow, haddaynu intaa ka nimaadno dhakhtarkaagii, maanta waxaa xilkii la wareegay labadii taliya ee u dhowaan madaxweyne Ciro magacaabay, waa taliyaha ciidanka biliiska Somaliland iyo taliyaha ciidamada militariga Somaliland. Munaasabad xil wareejinahayd waxaa ka hadlay labadii taliya xilka wareejiyey. Aan ka horrayno Jenaraal Dabagale. Wuxuu yidhi aan iscafino dhammaanba cid kastoo intii aanu dee xilka hayey ay waxna kala gaadheen. Bal ka warran saad u arkaysay xil wareejinta?
Xil wareejintaas dee waa soo dhaweynaya. Waxaa weeye aad baan u hambalyeynayaa, inkasta oo iyo dee dhibaatada jirtaa tahay in ciidamada biliiska, in taliyayaasha biliiska laga keeno xagga militariga. Waayo anigu ilaa intaan garanayo ama aan xasuusto ilaa afar nin ayaa laga keenay xagga militariga. Nin waxaa la odhan jiray Xuseen Dheere, Allah u naxariisto, waa dhintaa. Nin waxaa la odhan jiray Fooxle oo markii hore taliye ku-xigeen buu ahaa, markii dambena taliyo buuxuu noqdaa. Iyo labadan iminka dee nool isbedeley, Cabdi Dabagale iyo Cabdidheere. Waxaa horta fiican oo qurux badan in hadiyo goonaale dhibaatada ka timaada ciidamada biliiska waxaa aabba u ah taliyayaasha. Taliyayaashu dee malihim, ujeedadeedu maaha inay leeyahay taliyayaasha wax xumaynaya. Maanta ninkan uu hadlo wuxuu yidhi anigu aqoon ma lihide. Waa aqoon la'aan, laba shaqo oo isqaadan karana maaha. Rag badan baa dee bilayska jooga, haddii reer loo eegayana rag badan baa joogo dee buuxaa. Oo iminka markay runta usoo baydho, marka beesha Caraba laga soo qaadanayo, dee waxaa jooga ninka la yidhahdo Cabdi Cali Xag. Nin dee maanta ka aqoon roon dee wuu yar yahay, waa jiraa rag ka aqoon rooni, laakiin dee marka reer loo eego dee wuxuu weeya waa wanka. Qaabkii halkaana waxaa kaaga soo baxaya qaabkii reeraha iyo qaabkii dawliga ahaa inuu isqaadan la'yahay oo uu isoggolaan waayey. Waayo wuxuu inoo keena in taliyo kale laga soo tarxiilo meel oo la keeno bilayska. Bilayska wuxuu u baahan yahay taliyaha bilayska la keenaa ilaa iyo ninka baadhaha ah iyo ka saldhigga fadhiya wuu la xisaabtami karaya isagu. Wuxuu ku odhanaya waxaa la soo qortay sideebay ay u dhici karaan, miyaanay saa ahayn oo saa ahayn oo saa ahayn? Kumama dhici karo. Markaa dee ninka hoose inuu wax qaldo waa waxyaalaha dhibaatada ayna haysta dee ka mid tahay. Marka reer loo qaado dee saasoo kale noqonaysaa. Reer kale haddii loo qaado, iminka waxaa jooga bilayska dee ninkii ugu aqoonta badnaa ee maxkamadaha xitaa xeer ilaaliyaha ciidamada soo maray ee intaasoo sanadood hayey, Ibraahim Cabdi Xaaji weeye ninka la yidhaaho. Tiro male ciidamada bilayska, dee dad badan oo aqoon u leh baa jooga. Waxaan anigu jeclaan lahaa in baa kuwa kale beelaha lagu wado, laakiin ciidamada bilaysku waa halbowlihii dalka. Halbowlana cidi isma goyso. Eeg, halbowle nina halbowle isma goyn karaan dee. Waxaan anigu qabaa in reernimada laga saaro, ciidanka bilayska loo wado sidii uu ahaa ee sharciga ahayd, oo ay noqdaan taliyayaasha laga soo magacaabayo militariga in bilayska dhexdiisa laga magacaabo. Anigu taageersanahay run ahaantii, waayo dee sabab baan u sameeyeyo. Waxa weeye hadhow baa la odhanaya bilayska caynkii ka timi karaa caynka. De waxa weeyaan ninkaa imanka maanta la keenay dee iyo Dabagale, anigu midkooda wuxuu yidhi anigu aqoon uma lahayn. Dee aan iscafinana waxaan leeyahay Ninku hadduu shaqo soo qabto, shaqo qaran soo qabto, labada goorba waa mahadsan yahay. Hadduu wax qaldayna waa ku mahadsan yahay, haddaan waxba qaldinna waa kadaalig. Marka waxa weeyaan qolada muxaafidka ah ee xukuumiga ah, laakiin weli isu haysta mucaaradka, si kale u dhigayeen maanta dee sidii markay mucaaradka ahaayeen ay ahaayeen bay muxuu soo qorayeen maanta. Ay lahaayeen yaa saamaxaya, saamaxu muxuu yahay, xagsaamaxagu ka yimi, maxkamad maxaa loo keeni waayey, bajabaja waxaase dee arkayey. Marka waxa weeyaan kolley dee ninkii gaabdaana waa ka hadlo, imika anigu waxba ka odhan maayo. Hadalka dabagala wuxuu ku dhamaada, war anigu reerkayga waa ka shaqaysta nimayow, umana exan, umana qabyaaladin, garabkana ma saarin, waajibkii ay lahaayeen baan mariyey. Marka wuxuu la hadlayaa Cabdidheere. Cabdidheere, reerkaaga ka shaqayso dee, buuqan iyo qaylada tan buurta ka baxaysa dhiga aamusiyun buu ahaa hadalkiisu.
Waayahay, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani oo isaguna halkaa ka hadlay, hadalladiisii maxaad ka xasuusataa?
Waan ma hambalyaynayaa, xalay baan ka hadlo, u noqon maayo ninka odayga.
Safarkii madaxweynaha isaga maxaad ka war haysaa?
Safarkii madaxweynaha waxaan ka war hayaa, nin baa waxaa la yidhi waxaa loo soo diray waraaq. Waa berigii hore dee waraaqaha dee lacag baa lagu akhriyi jiray oo inan baa loo doonaa. Markaasuu yidhi inan buu dee ugeeyo, uu yidhi warqadan inuu dee warqadda u akhriya moogta. Dabeedna wuxuu yidhi adan warqadda akhriyo, waxba haygu dheerayne, halka lacagta akhriya, halka lacagta ya halka lacagta un.
Akhri.
Haa, dee aan kuu bilaabo. Warqadan waxay ka timi hebel hebel, anigoo hebel hebela waad ka fiicanay sidaan, war waxaan iska dhaaf buu yidhi, halka lacagta.
Iyo akhri.
Lacagta un ii yeedhi aniga.
Waaye, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa madaxweynaha waxa uu la fadhiyey nimankii lacagta hayey, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, ninka sanduuqa dhaqaalaha ee hayey Imaaraadka.
Imaaraadka.
Marka waxa weeyaan dee anigu warkaa dee madaxweynaha xagga lacagta unbaa iga gashay, xagga lacagta.
Ayuu ninkaa gashay.
Waxaa lalahaa mashaariic baa lasoo saxaaxay, tareenaa lasoo saxaaxay, waladoon tareemada qaadi kari mayne. Nin baa lagu yidhi beri, nin baa beri wuxuu nagu yidhi mashruuc baan idiin samaynayaao min $25,000 baa qaadanaysaa. Nin naga midabaa wuxuu yidhi, waradeer waxaan ku yidhi waxaad naga daayo, $25,000 jeeb qaadaba ma lihin buu yidhi. Yaa wax kale dee ka sheekee buu yidhi, horta jeeb tareen qaada ma lihini, kuwa yaryare ka hooseeya ayaynu dee iminka eegeynaa. Markaa mashaariicda waxaa uu laleeyahay oo dhinac walba ka socota, mashaariicda mashaariic baa socota. Markaa madaxweynaha uun waxaan ka wareysanaya dhinaca lacagta, dhinaca lacagta waa badan tahay baa laleeyahay.
Iyo waxqabadada uu la saxeexday Imaaraadka.
Haa, wadooyin baa ku jira, tareen baa ku jira, jilad baa ku jira, taabtibe iyo baalii la odhan jiray Biriishyaa ku jira, waxaa ku jira riboodyaa ku jira ama gegeyo diyaaradeed.
Biriisyo.
Waxaa ku jira baa laleeyahay dad midiidina oo shaqaalo ah. Af Soomaali baa lagu yidhaha midiidin shaqaalaha.
Waaya, dhinaca ciidamada iyaga?
15,000 oo askari baa laleeyahay tababar baa loogu qaadaya sidaa iyo Imaaraadka. Waxaa kaloo iyana hadalka iga gashay hub iyo birqalax fara badan, xalayna waa idiin sheegay iyo habeen horeba iyo goor ahayde ayaa ku jira. Oo dee waxaad arkaysay madaxweyne oo ku degay xero militariyo fiirfiirinaya ama egeegaya noocyada hubkee kala ologa ah ayaa idiin muuqanaysay. Wax la kala qarsanayaa ma jiro, ama Soomaali ama cid kale, waayo isku waddan isku waxaynu fadhinaa, isku gogol baynu ku fadhinaa. Dee macnihii dee Soomaalida oo dhan gogol bay ku wada fadhidaa, wax la kala qarsanayaa ma jira maan wadaa dee anigu.
Waaye Calow, madaxweynuhu goormuu talow dalka dib uga soo noqonayaa? Waxyaabihii ay ka wada hadleen Imaaraadka iyo heshiisyadooda gaadheen goorma la soo bandhigayaa?
Waa rabta dhegeyso, madaxweyne goortu soo noqonaya anigu ma ogi. Wuxuu soo bandhigaya markuu yimaado iyo wax kalena isaga xor ah, laakiin adigu wararkeeda soo gaadhay oo baan ayaan kuu sheegtay. Dee wararka hoosta yaaca ee kala ologa ah ee isdaba joogga ah ee iska soo daba dhacaya ee gabalka iyo nagu soo gaadhaya gufaacada waa badan yihiin. Adigu safarkaasi wuxuu eegyahay in guul uu yahay oo aanu dee khasaare u lahayn Somaliland. Bal qaybo dambe oo arrintaa ku saabsanna waynu iska wareegsanaynaa keliimada dambe haddii aaba idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.